Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan maanta waxaan kusoo salaamaynaa Jigjigada cusub ee corridorka laga hirgeliyey, lagana bedelay sidii ay shalay ahayd in loo bedelay sidan casriga ah ee magaalooyinka muxuu ahay caasimadaha dalka Itoobiya oo dhan laga hirgeliyey. Addis Ababa saa aragtay loo qurxiyey, magaalooyin badan baa saa aragtay loo qurxiyey. Maantana Jigjigaa la joogaa, walow corridorka una dhammaanin oo haddana aad moodo 85% inuu marayo. Wadooyinkii oo kale inta ugu badan la dhameeyey, qaybaha qaar laga qaaday, muxuu ahaayey, qaybtii yarayd ee u kala dhexaysay labada haad ee dhex taallay oo lagu ballaariyey waddada xaggan oo kale waa la ballaariyey iyadan oo sidii hore maahan. Waxaa la sameeyey goob muxuu ahaayey dharayn lagu sameeyey oo la cagaariyey. Waxaad dareemaysaa leyrarkii oo kale in hab casri ah oo qurux badan muxuu ahaay magaalada loogu sameeyey. Waxaad dareemaysaa waddadii intay markii ahayd inay aad uga ballaaran tahay, haddii marka saddexaad ay ahayd ilaa shan lixaad hadda inay noqonayso, oo waddadii ay noqonayso mid qofka halkaa degta kale ka taagan ee waddada dhinacaasha ka taagan codkaaga haddaad ku tuuris tiraahdo hoos haddaad u dhigto wayna gaadhayn ilaa aad kor u dhigto. Taasna waxay caddaynaysaa in waddada zaa'id loo ballaariyo sidii hore aan ahayn. Bilic baad arkaysaa waddadii muxuu ahay qaybta la ballaariyey, xataa qaybtii sii dhisnayd daamur madow baa lagu shubay si ay usii qurux badnaato. Haddana waxaan tegaynaa bal qaybaha socodka iyo baaskiilka iyo loogu talagalay si adigana u aragtaan nidaamka loo dhisay. Saaxiibayaal, saa arkaysaan halkan hadda taaganahay ma dhammaystira, I know, laakiin halkan waxaa loogu talagalay waa baaskiilka oo keliya. Haddaan idiin cabiro waa ku dhowaad 2 mitir weeyaan, haddayna 2 mitir oo dhammaystiran baan ahayn. Halkan aan hadda soo taagay, aan soo istaagay, haddii aad aragtaan waa halkii loogu talagalay dadku inay cageeyaan, dadka caadiga inay lugeeyaan. Halkaas waa baaskiilkii, halkan waa halkii dadku marayeen. Halkan qaybtan yarta ee dhexda ee madowga iyadana waxaa loogu talagalay dadka disabilityga, dadka muxuu ahaay baahiyaha gaarka qaba, haddii qofku aragga naafa ka yahay, haddii lugaha naafa ka yahay. Halkan oo kale iyadana waa socodkii uun oo kolley qaybna way jirayaan gaari cagoolihii waxaasay maraan, laakiin halkan waa qofka disability weliba lugeynaya ee isaga lugihiisa ku socda ama dhulka si qayaba hadday noqoto. Halkaana waxaad dareemaysaa in waqti dheer lagu bixiyey. Bal haddaan soo mitirna marka laga yimaado intaa hore inaan dhir lagu beerayo, bal aan aragno inta noqoto: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Intaa xataa lugtoodana gaabata laga yaabaa. Aduu aan qiyaas ahaan aan dhahno waa 6 mitir oo loogu talagalay uun gaari una marayn, baabuur ma marayo. Waxaa laga yaabaa caasimadaha Soomaalida, caasimadaha Afrika, in goobaha qaar wadooyinka caadiga bulshadu isticmaasho inay 6 mitir yihiin, laakiin inagu halkii baaskiilka iyo cagta dadka iyo dadka muxuu ahay baayaha gaarkaa qaba ay marayeen yaynu 6 mitir ka dhiganay. Dee waddadiina waa arkaysaan hadday yartahay, anu haddaan qiyaas ahaan saa u eego, aniguna kolley injineer baan ahay sarfayna, ilaa 40 mitir way noqonaysaa, maana mitirinin, laakiin qiyaas ahaan marka saa u fiiriso ilaa 40 mitir way gaaraysaa. Halkaana waxaad arkaysaa isbeddel aad u ballaaran in lagu sameeyey, muxuu ahay nidaamka loo sameeyey nidaam casri inuu yahay oo desaan kolkii hore soo sharxay waddadaad ku arkayseen. Halkan oo kale dhir cagaaran baa lagu beeray. Halkan waa cawskii, waxaan arkaysaa waa caws, dhir yaroo taagtaaga iyaduna way jirtaa oo ilaa safkaa siday ku jirtaa aad arkaysaan. Magaalada isbeddel ballaaran baa ku socda, saaxiibayaal. Inta isbeddelkaas socdana annaga kamaradayeedu way furan tahay, ku raaxaysta laydharkan. Dee laydharkan aan qabtanaya waxaa la lahaa markii hore laydhkii Addis Ababa yaa ka qaarisanaayo dahabiga ahaa, laakiin dahabiguu fashilmo waan aragnayo, waa ka dhacay. Kan isaga weligii ma dhacayo. Soo arkaysaan aad buu adag yahay, aad buu adag yahay. Halkan qaybo waxaa jiri doona laga jaarjiyey, saaxiibayaal, saa arkaysaan fiishash baa lagu xidhaya, waana laga jaarjiyeysan doonaa haddii loogu talagalo. Halkaa kore oo kale waxaa lagu xidhi doonaa muraayad cimilada iyo waxaas lagala socdo ama xaysiisyada waxyaabahaas lagu waxeeyo. Kana kolley kama marnaan rajeynaya smart ballkii muxuu ahaay cimilada iyo jabaqda iyo waxaas kantarolayay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.